Marka hore ee xildhibaan Caasho Koos, soo dhowow. Marka xigta ee aragtideeda guud iyo qaabka doorashooyinka dalka ay u socdaan.
Maasha Allah, waan dhowahay, aad baan inii salaamayaa. Qaabka doorashooyinku u socdaan ilaa hadda waa qaab aada u fiican. Shalay waxaa soo baxay jadwalka golaha shacabka iyo dhammaystirka aqalka sare, waana guul ay gaadhay ummadda Soomaaliyeed oo waxtar leh. Dee waana ku faraxsannahay dalku inuu doorashooyin gaadho oo lagu shaqeeyo, isbeddel u yimaado, waa wax aada u qurux badan.
Waa garatay. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland. Maanta waxaa heshiis laga gaaray khilaafkii in badan ee hareeyey kuraasta gobolada waqooyi. Aragtidaada guud arrintaasi?
Wallaahi aad baanu ugu faraxsannahay, waayo waxtar buu leeyahay ummadda ka soo jeeda gobolada waqooyi Soomaaliya ee Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waayo ijiidaan ku jiida waa jeeya daalis, maadaama maanta lasoo dhammeeyey oo ay isku afkarteen madaxdii hogaaminaysay Somaliland oo uu la jiray guddoomiyihii maxkamadda sare, waa guul aad iyo aad u qiimo badan oo ay gaadheen dad wax galka ah ee hogaaminaya maxaadanay Somaliland inta midnimada jecel ee joogta Soomaaliya. Waxaanan leenahay caano jiilaal cambacan buu bidaa. Waxa weeyaan wixii lagu waayo walaalowna laguma heli karo xumaan iyo isjiijiid. Khilaafkaas waa mid dhammaaday, horena u soconaya. Insha Allahna aan filayno inay doorashadu Somaliland iyo Soomaaliya inteeda wada joogto o dhan ee magaca Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan inay u dhici doonto. Annaguna aan ku faraxsannahay. Way naga hadhay maanta. Guddoomiyihii maxkamadda saraa joogay, guddoomiyihii aqalka saraa joogay iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii. Waxaan leeyahay arrintaas waa arrin aad iyo aad u fiican, waana arrin aan soo dhaweynayno annagu haddaan nahay xubnaha golaha shacabka ee ka soo jeeda gobollada waqooyiga Soomaaliya. Waxaan leenahay waa guul noo soo hoyatay annaga iyo ummadda Soomaaliyeedba, waayo in badan, in badan, in badan, muddo 9 bilooda dhibka ugu badan ee laga xallin waayey doorashooyinkii dalku waxay ahayd arrimaha Somaliland iyo laba qodob oo kaloo daba socday. Labadii qodob markii la dhameeyo taayadii hadhayna aad baanu ugu faraxsannahay maanta inay gartaan in aan annagoo gacmo wada jir ah aan wax wada qabsanno oo doorashadii noo dhacdo oo si fiican aan maxaadanay u qabsanno howlaha iyagoo isjiijid lahayn. Aad baan ugu faraxsannahay, waanan soo dhawaynaynaa, waanan ka filaynay inay samaynayaan tallaabooyinka iyo kuwo kaloo cadcadba.
Waan gartay. Bulshada ee ku dhegeysanaysa waxay rabaan inay si buuxda u ogaadaan khilaafka halkuu markii hore ka jiray iyo maadaama hadda heshiis laga gaaray, bal adiga ahaan bal bulshada la wadaag.
Ha, waxyaabihii markii hore madmadowgu ku jira ayaa madmadowgii laga tiray. Waxaa la sameeyey saad ka maqlayseen dee maxaadana heshiiska intii aad maanta maqlayseen weeyaan inta heshiiska lagu gaadho.
Waa gartay. Gabagabada wareysigan ayaa soo gaarnay. Bal fariinta aad direyso dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale maanta heshiiska la gaaray, bal guud ahaan nala wadaag bal.
Waxa weeyaan fariintaan dirayahay waxay tahay Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ay maqlaaya meel kastoy joogaanba, waxaan leeyahay walaalayaalow, Soomaaliya Soomaali baa leh, cid kale inooma imanayso. Waxa weeyaan dalku waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii. Si maxaa leeyahay dimuqraadiyada doorashadu ha u dhacdo, cadaaladana waxa weeyaan cadaalad iyo amni iyo sinaanna ha la helo, waana la helayaa. Dalku dowlad buu leeyahay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa doorashooyinka daadahaynaya. Annaguna waxaan ka mid nahay dadkaas Soomaaliyeed ee doorashadu ku galaya. Khaas ahaan haddaan nahay gobolada waqooyi, waxaanu ku galaynaa gobolka Banaadir oo ah hooyadii qaranka Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan hambaliyo uga dirayaa hogaamiyeyaasha iyada waqooyi oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkeena Mahdi Maxamed Guuleed Khadar Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo guddoomiyaha Maxkamadda Sare Baashe. Waxaan leenahay, walaalayaal, waxaad gaadheen guul taariikhiya. Maanta marankii waa laga baxay. Waxaa la yidhi waxa daantaana dabayle ha qaado, waxa daantaana daad ha qaado. Xalay dhalay baan ka nahay madaxdayada iyo annaguna waan iswadanaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in uu noogu dhaco doorashadu noogu dhacdo mid nabad ah oo amnigeeda iyo cadaaladeeda wadato. Rabbina waxaan ka baryaynaa cudurrada socda ee karoonaha iyo sawsawdaas waddanka ka wareegaysa Ilaahay inuu naga qaado. Ilaahay inuu dalkayaga colaada nabad noogu bedelo, abaartana aara noogu bedelo ayaa Rabbiga, cudurkana caafimaad Ilaahay noogu bedelo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay Soomaaliya way socotay, way dhaqaaqday, dhabbadii nabadda ayay ku toostay, wax walbana way hagaageen. Maanta cillad haysata doorashooyinkoo jirtaa haba yaraatee ma jirto, oo intii u dambaysay waa gunaanadkaasi. Waxaan sugnaayay waxa weeyaan goobihii doorashooyinkoo la kala aado iyo dalkoo doorasho u baxa haddii Ilaahay qadaro.
Aada umahadsantaha. Taasi waxay ahayd Xildhibaan Caashe Koos oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Golaha Shacabka ee.